واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 54aad ee suurat Arruum. Waxaa caada u ahaa qur-aanka wajaarin fii manhajiyatihina ah manhaj ahaan in subul iyo waddooyin kala duwan la maro si loo sugo in makhluuqaadkan lasoo saarayo. Waana qadiyadda iyadoo doodeedu aanay dhammaan, maxaa yeelay qolooyin waxaa jira ay kaga dhegtay un keliya aidaa kunna cidaama warufaatan ainaa lamabcuuhuun, marka aan noqono lafa baaliyoobay oo baaba ah miyaa dib dambe laynoo ahaysiinaya? Qoladaa bay kaga dhegtay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu fii kada aaya wa fii kada suura uu keenay intaas oo amhilo ee la raba in loo muujiyo in bacdigu aanu dhib badnayn, ilaahayna uu sahlan yahay. Suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda marka laga soo tago masalat qadiyat khalabat Ruum iyo marka laga soo tago intaa unbay nala dhex gooshaysay oo kama baxsanin hadi alqadiya. Waxaa is leedahay mixwarka suuradduba in uu ahaa midka ay ku dul wareegaysa masalat albacth, in dad lasoo saari doono. Haddaba haddana mar kale lena malicsiinaya, waxaa la tilmaamaya horta insaankan maanta murmaya ee doodaya ee xujajta iyo baraahiinta weydiinaya ee la isku dayay in isaga wax la fahamsiiyey markiisa hore halkuu ka yimid. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay Allahu Allah alladii macbuud weeye khalaqakum idinka abuuray min dacfin tabardarro idinka abuuray, huma jacala kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yeelay min bacdi dacfin ama dacfi ka dambow tabardarro kadib ilaahay wuxuu yeelay quwatan awood buu yeelay. Huma jacala rabulcaalamiin wuxuu yeelay min bacdi quwatin awood ka damba haddana dacfan tabardaruu yeelay iyo washaybatan odaynimo. Yakhluqu ilaahay wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono, wa huwa ilaahay alcaliimu allihii cilmi badan weeye, alqadiiru ee awood badan, rabbulcaalamiina jala wacala. Qiradan hadda innaga ina hortaal ee xafsada ah waxaa la aqrinayaa min dacf huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, fii xiin qiraa'aadka kale ay tahay allahu aladii khalaqakum min ducfin huma jacala min bacdi Ducfin quwa uma jacala min bacdi quwatin ducfan wa shayba. Insaan la aqriyo, in ducfi la aqriyo iyo in dacfi la aqriyoba, labada qiraba laba qiro oo iyagu mutawaatira oo jira. In ducfi la aqriyaayey luqat Quraysh iyo lahjad Quraysh bay ku timid, waa lahjadii nebiga uu ka hadli jiray, dadkii laga soo dhex saaray uu ka dhashay lahjadoodii wey. Halka dacfin marka la yidhaahdana ay tahay tii reer Tamiim ay tahay. Halka marka waxaa ka muuqata iyadoo mar walba raajixaantu ay leedahay ama arjaxsanaantu ay tahay tii nebiga sal alla alay slam uu ka dhashay, taa waxa haddana ay muujinaysaa in la tilmaamaya macno ah in lahajaadkii kala duwanaa ee carabo ay ku hadli jirtay qur-aanka inuu kusoo degay, oo ay ka mid tahay tafsiiraadka la siiyo ana alqur'aana unzila calaa sabcati axruf, tafaasiirta la geliyay inay ka mid tahay. Qaarkood way kala saarayaan, waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya dacf iyo ducfi wuxuu yahay, dacfigu waa wixii ra'yiga la xiriira. Qofka marka ra'yigiisu yahay ra'yi iska hash ah, aanu xoog badnayn, ra'yiga waa daciif markaa leedahay, dacfi baad adeegsanaysaa. Halka marka ducfiga ama tabardarradu ay tahay mid iyadoo jirka la xiriirtana, ducfi baa waa la godayaa. Waxay isku dayeen inay kala saaraan, laakiin labadaba hal macnay marka muujinayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka insaankan la abuuray min dacfin. Dacfiga koowaad waxaa la sheegay marka dacfi kow, iyo waxaa la sheegay quwo, iyo waxaa la sheegay haddana dacfi kale. Dacfiga koowaad ee aayaddu ay sheegtay ayaa wuxuu yahay laba tafsiirba waa la geliyey. In loola jeedo waxaa laydinka abuuray meni iyadoo daciif ah, haddii in yar ay dibadda ay taal ay dhimanaysa markiiba oo saliskeedu aanu shaqaynayn, daciif ah oo marada markay gaarto la iska mayro, daciif ah oo yustaqdar minha oo aad iyo aad loo quransado. Waa daciif, waxba maaha, biyo uun bini aadam ka soo baxay baa laydinka abuuray, macnaha waa lagu fasiray. Ama min dacfin, insaanka marka uu dhasho oo uu ku jiro xaalata atufuula, ilmanimada iyo caruurnimada marka uu ku jiro, waad garan kartaa tabartu intay la eg tahay, in la qaado la dhiga mooyaane qof isagu ismaamuli kara maaha. Allah halkaasuu idinka keena dacfiga. Kadib tabardaradaa kadib Ilaahay haddana insaankii quwu siiyey, awood. Awooddaa markii dhallinyaronimada ay timaado oo qofka danihiisa uu raacanayo oo uu ordayo oo awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee isugu jirta tii muuqaalka iyo tii mantiqaba isugu jirta markuu Ilaahay siiyey waa quwo. Quwadaa marka laga soo gudbo kadib haddana waxaa imanaysa dacfi kala imanaya markuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay uma radadnaahu asfala saafiliin. Waa markii odaytinimada ay timaado, shaykhuuqada ay timaado, da'da ay timaado, qofkii tallaabta meesha uu dhigayay aanu sixi karin, kharaf uu ku imanaya maskaxdii, catatabnimo iyo asaasiqnimo ay imanayso, qofka marka uu danihiisa keligii aanu qabsan karin, in labadiisa lugood ay baakooru ay saddexaysa mooyaane aanu tallaabsan karin, marka uu noqdo muxdowd adahar, mid isagu hongodsan oo saa isugu soo laabtay, dacfan wa shayba. Maraaxishaas buu Allah subxaana wa tacala uu soo mariyey. Isaga ina yidhi fi suurati Yaasiin: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq afalaa yacqiluun. Qofka aan cumri siino khalqigaan ku foorarinaynaa, kiiba maaha, waxaad arkaysaa isagoo maxay kala daatay. Maraaxishaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo mariyey. Allah marka insaanka mariyey cabr hadihi almaraaxil kulliha, min tufuula ilaa shayba ilaa shaykhuukha, maraaxishaa kala duwan Allah mariyey, miyaanu haddaba awood u lahayn marka uu dhintana intuu ruuxdii ku soo celiyo dib dambe uu soo celiyo? Ila isaga yar waida nufuusu zuwijat, waqti dadkana la soo celin doono. Khalaqa aayadan marka ugu horeysa, Allahu aladii khalaqakum min dacf marka la yidhi, khalaqa iyadu hal mafcuul bay qaadataa, laakiin jacalada dambe iyadoona bimacnaa khalaqa in lagu fasiro si hal mafcuul ay u dalbato. Laakiin haddii jacala bimacnaa sayara lagu fasiro, laba mafcuul bay noogaga baahanaysaa. Saar darteed midda ugu sahlan in la yidhaahdo wey Allah subxaana wa tacaala alladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin aw min ducfin, tabardarro idinka abuuray. Uma jacala rabbulcaalamiin wuxuu abuuray haddana min bacdi dacfin, tabardarro ka dambow, Rabbulcaalamiin wuxuu abuuray quwa, awood. Uma jacala, haddana wuxuu Rabbulcaalamiin abuuray min bacdi quwatin, awooddii ka gadaal, dacfan buu abuuray, tabardarro iyo washaybatan, odaynimo iyo duqnimo Rabbulcaalamiin abuuray. Yakhluqu maa yashaa, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu doono abuuraya. Sida wuxuu doono u abuurayo ayuu cidduu doonana soo celin karaa Rabbulcaalamiin. Wa huwa Ilaahay alcaliimu, allihii cilmi badan weeye, alqadiiru ee qaadira, Rabbulcaalamiina jala wacala. Wayowma taquumu asaacatu, wayowma taquumu asaacatu, maalinka saacadda yowma alqiyaama ay dhacayso, yuqsimu almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ah way dhaaranayaan, maa labithuu, in aanay nagaan bay ku dhaaranayaan, hayra saacatin, waxaan saacad ahayn, hal saac unbaa meesha ku jirna. Kadaalika, sidaas, sidaa hadda ay u garamarsan yihiinoo loogaga iilay inay haleelaan xaqiiqda ama ay sheegaan inta ay meesha ku jireen, ayaa kaanuu ay ahaadeen markii adduunyada ay joogeen yu'fakuuna, kuwii la iila ee laga leexiyey xaqa ama inay haleelaan. Saasaa Rabbulcaalamiin marka uu tilmaamaya. Tanna waxay muujinaysaa aayaddanu in adduunyadu ay tahay maalmo fara ku tirisa, oo qofka goorta uu nabdaadayo baraarugaya ay tahay un keliya marka uu is arko inuu isagu Ilaahay hortaagan. Qur-aankana in fara badan buu noo sheegay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Markay saa arkaan waxaad moodaaba cashiya oo duxaaha inay ayba ku jireenba adduunyadii. Waatanu qur-aanka haddana uu leeyahay, waxaanu ognahay id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowma. Ninka ugu toosan ee ugu xisaabta badan ba waxay dhici doon hal maalin baan meel ku jirnay. Wayowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar yatacaarafuuna baynahum. Waxbaad moodaa hal saac mooyaan inaanay ku jirin. Qur-aanka aad buu usoo celceliyey aayaddaa. Marka laga fahmi maayo in la diidayo waxa loo yaqaan cadaab alqabrigii ama qabrigii iyo maraaxishii loo yaqiin alxayaa albarsakhiya. Macnaheeda maa in la diidayo, macnaheeda ma oo iyagay u muuqataa hayra saacadaas, ilaa in jiri uu jiri doono cadaab alqabr. Cadaab alqabri wuu jiri doonaa, cadaab alqabri meesha kama marna. Oo Nabiga sal alla alay wasalam axaadiid fara badan bay runtii ayay ku soo aroortay ama uu ku soo aroray cadaab alqabrigii. Qaarna way noo soo hormareen, qaarna waxaan u dib dhiganaynaa markaanu gaarna biidn Illahi subxaana wa tacaala markii la gaaray cadaab Fircawn iyo wixii la mida, aala Fircawn ashadda alcadaab, uu Allah subxaana wa tacala ina dhihi doona. Meeshaasaan u dib dhigan doona iyadoo faahfaahsan. Laakiin xadiidkii Ibni Mascuud baa wuxuu ahaa, nebiga wuxuu maqlay Umu Xabiibo ducaysanaysoo leh: "Allaahuma amticnii bizawji rasuuliillah", Ilaah igu raaxe zawjkayga rasuulka ah, wa biabii Abi Sufyaan, iyo aabbahay Abu Sufyaan, iyo wa biakhii Mucaawiyata, iyo walaalkay Mucaawiya. Bicnaa iyadoo weydiisanaysa. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Laqad sa'alti illaaha", Ilahay waxaad weydiisatay waxyaaba aajaal la qoray iyo arsaaq la qaybiyey, laakiin Ilahay waxaad weydiisataa inuu kaa badbaadiyo cadaabka jahannama iyo cadaabka qabriga, fi axaadiis mashhuura. Axaadiistaas oo dhan marka waxay muujinayaan cadaab alqabriga inuu jiri doono. Taasu marka macnaheeda maaha markii lasoo bacfiyo in ay leeyihin maa labithuu hayra saaca, cadaab alqabriga inay halmaansan yihiin macnaheeda maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa fakarkooda sida uu yahay. Kelimad yu'fakuuna iyadu waxay ka timid ifkigu waa been sidiisaba. Haddii luqada Carabiga la yihahdo ufika arajulu, xaqii iyo runtii buu garab mara wey. Ardun ma'fuuka waxaa loola jeedaa dhulka aanu roobka aanu kusoo de'in. Kadalika kaanuu yu'fakuun, qur-aanka waa tanuu leeyahay. Haddana ta kale waxaa meesha laga qaadanayaa siday adduunyada been ugu sheegi jireen bay aakharana been ugu sheegayaan. Adduun dad been sheegay ahaayeen, aakhira markii la gaarana beenta way ka horeysaa. Oo maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy: yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum alkaadibuun. Xaggaa marka la gaarana been baa ka horeysa. Haddana mar kale wuxuu leeyahy: uma lam takun fitnatum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Been kaley sheegayaan. Halkaa wuxuu leeyahy Alimaam Alqurtubi, aayadahaas waxay muujinayaan qolyaha leh aakhara marka la taga been lama sheegi, inay qolyahanu been ay sheegi doonaan aayadahaasa marka muujinaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutuu lcilma, cilmigii la siiyey, iyo waliimaana, iimaanka, labadaba la isugu daray. Waxa hadday isku darmaana wax ka qurux badan ma laha. Waxay yidhahdeen: laqad labithtum, dadow idinku waad nagaateen, fii kitaabi illaahi, fii xukmi illaahi, Ilahay xukumkiisa waxaad ku nagaateen, ilaa yowmi albacthi, Soo saaritaanka maalinkiisii intii laga gaaray ayaad meesha ku jirteen. Fa hada yowmu albacth in kuntum munkiriina albactha, haddii dad bacthiga inkiraya aad ahaydeen, fa haadaa kanu yowmu albacthi wey, maalinka laysoo saaray wey. Oo markaa fa'daa laga dhigay jawaab oo jawaabu shartin aynay noqoto, halkaana taqdiir aan la timaadin. Walaakinakum hase ahaatee laydinku laabaya eh kuntum maxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwaan garanayn. Haddaad dafiri jirteenba oo aad diidi jirteen, laakiin maanta yowmulbacthiga waa kan. Uutul cilmigan la sheegay aayadda waa qolada laga hadlaya waa kuwee? Qoladan culimmada qaarkood waxay ku sheegeen malaa'igta, qaarna waxay ku sheegeen culamaa alumam, qaar waxay ku sheegeen dadkii mu'miniinta ummadaha Ilahi subxaana wa tacala uu ka dhaliyey, qaar waxay ku sheegeen jamiic almu'miniin cidday doontaba ha noqote. Halkaa marka waxaa ka muuqata hadal inuu dhex marayo dadka mu'miniinta ah iyo qolyaha kufaarta oo loo jawaabay oo la dhihi doono war waad nagaateen fii kitaab illahi jala wacala. Fii kitaab illahdaas culimmadu waxay ku fasireen fii xukmi illahi jala wacala. Qaarna waxay leeyihin maya oo jumladda isisaarkeeda taqdiim iyo ta'khiir bay u baahan tahay luqa ahaan. Oo maxaa la leeyahay? Waxaa leeyahay waqaala aladiina uutuu lcilma fi lkitaabi, qoladii aqoonta kitaabka la siiyey iyo waliimaana la siiyey baa waxay dhaheen laqad labithtum ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacth walaakinakum kuntum laa taclamuun. Iyaduna tafsiirka waa la geliyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata haddii ay dafiraan iyadoo aanba la gaarin qolyo kale in ay u jawaabi doonaan ahlu cilmigii. Halkaa marka waxaa muuqata waxaa la israaciyey, labadaba la israaciyey. Maxaa yeele aqoon aan iimaan wadan macno ma samaynayso, halka iimaanka haddaanu aqoon isaguna aan wadan inuu fariistay way adag tahay. Maxaa yeele iimaanka saad garan kartaan marna wuu kordhaa, wuu ziyaadaa, kor buu u kacaa, marna wuu nuqsaamaa. Waxaana keeni kara graafka inuu kor uga kaco, inuu hoos ugaga degaayay. Waxaa mar walbaba waxa wareejinaya furahana u noqonaya waa cilmigii. Markuu cilmi uu jiro iimaanka markaasuu kordhaya. Maxaa yeele qofka wuxuu dul istaagaya Allah cajaa'ibta, cajaa'ibu khalqihi buu dul istaagaya, aayaadka ilahay buu dul istaagaya, iimaanku markaasuu ziyaadaya. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi fa yowmaidin maalinkaas hadda laga hadlay laa yanfacu aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey waxba ay tari mayso, maba tari doontaba macdiratuhum cudurdaarkooda. Laa yanfacu ma tarayso aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkooda waxba ma taraayo, wax uu u tari doonaa markaa mara. Walaa hum mana ayaan ahaanin yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalbo oo la yidhaahda haye ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo hoyda kadibna laydinka aqbalayaaye, kuwa saa noqonaya maaha. Kelmad dabcan yustactaba asalka kelimadda waxay ka timid istactabtuhu faactabanii ay istardaytuhu faardaanii. Asalka laka alcutba kelimadda asalka meeshaasi ka soo jeedaa, oo bimacnaa waa maxay? Yowm alqiyaama marka la gaaro la dhihi maayo ama cudurdaarkoodana waxba matarayo kow. Ta labaadna waad gafteene Ilaahay u hoyda oo Ilaahay subxaana wa tacaala raadi gareeya, si hoyashadiina oo hoyashada Ilaahay aad u hoyanaysaan iyo raadi dalabka Ilaahay aad uga dalbaysaan laydinkaga aqbala, sidaa sameeya, intaba la dhihi maayo. Marka laba shay unbay kaga badbaadi lahayn inay marmarsiyo meeshii la yimaadaan, wallahi rabbina maa kunna mushrikiin, marmarsiyahana lageysan maayo. Laba waxay kaloo ku badbaadi karaan inay dhahaan rabba waanu khaldannay ee halayska keen cafiyo, taana ma soconayso. Maxaa yeelay aakhara waa daaro aakhara marka la gaaro waa meeshii nataa'ijta lagu sheegi lahaa, declaration baa lagu jiraa, ee maaha waqti hadda janis ha la siiyo, hadda ha soo fakari, ha soo camal falo, daaru camalka adduunyada ku egta. Allah marka wuxuu leeyahay fa yowmaidin maalinkaas laa yanfacu aladiina dalamuu kuwii dulmiyey waxba ay tari mayso macdiratuhum cudurdaarkooda waxba ma taraayo, walaa hum mana aan ahaanin yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalbo ma ahaanin. Walaqad wallaahi darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadka waxaanu u yeelnay fii hada alqur'aani qur'aanka kan min kulli mathalin ay kulla mathal, mathal walba ayaa loo yeelay, oo kii hadda ugu dambeeyey khalaqu min dacfin lana lahaa sooma, walain arsalnaa riixan soo maahin, fainaka laa tusmicu lmowta soo maahayn, oo dib ugu laabo haddana fandur ilaa aathaari raxmat illah allahu aladii yursilu riyaaxa, intaason wamin aayaati an yursila riyaaxa, waxa suuradda dhan ba ay ka hadashay mathal walba ayaan u yeelnay. Walain ji'tahum haddaad ula timaadid biaayatin calaamad layaquulanna aladiina wixii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay in antum maa antum idinku ma ihidina ilaa mubtiluuna kuwii baatil wada mooyaane. Xaq kasta haddaad ula timaadid waxay idin dhihi doonaan mubtiluuna ay tattabicuuna albaatila waasixra, Waxaad raacaysaan baatil iyo sixir, dad waxaad tihiin butlaan wada ee xaq ma wadaan. Jawaabtooda waa intaa wey. Jala wacalaa wuxuu yidhi kadalika, sidaas oo ah, kadalika waxay u noqonaysaa kamaa tabaca Allahu calaa quluubihim xataa laa yafhamuu aayaati illaahi, sida Ilaahay quluubtooda u daboolay si aanay aayaadka u fahmin ayaa yatbacu Allahu Ilaahay u daboolaya calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuun aanan garanayn. Quluubtooda waa la daboolaya. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala isagaa yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qur-aankay ku qoranta. Ilahi subxaana wa tacala lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya walaqad dara'na lijahannama kathiira min aljin waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi wa fii aadaanihim waqar. Ilahi subxaana wa tacala isagaa yidhi quluubun. Intaasoo dhan amhilada maxaa loo keenay? Quluubtoodu inay xirantay. Maxay ka xirantay? Kaa dhaga badan adiga, kaa aragti badan, laakiin xaqii bayaan arkayn, oo haddana waxayaan arkayn maxay? Waxayaan maqlin xaqina ma maqli karaan. Oo Allah subxaana wa tacala waa tanuu leeyahay fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxa laga indha beelaaye maaha labadan il maaha qofka uu leeyahay, labada ilood maaha, ee indhabeelku waa markuu qofka qalbiga uu waayo. Camal basar waxa ka daran camal kale. Ilahi subxana wa tacala isaga waman kana fi hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa waadalu sabiila. Maanta ninka xaqa aan arkayna xaqa aakhirana waa saas. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay haddana waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan marka lasoo ururiyo hal macnoo ah in ay indha la' yihiin oo xaqa ayan arkayn oo xaqa aanay maqli karin, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka daboolo. Jala wacala wuxuu leeyahay fasbir Maxamedow sabr, ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun waa midkii jira. Yacni wuu jiraa, macnahe waxaa lala jeedaa waqtigii lagu talagalo imaanaya. Macnaheeda maaha in la baajin doono ama laga bixi doono. Walaa yastakhifannaka yaanay ku duufsan oo aanay ku fiijinin aladiina kuwii laa yuuqinuun aanay yaqiininin. Istikfaafka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa qofka markaad istijhaal ku samaysid, oo ah yani bimacnaa markaad maanka intaad ka xadid oo aad duufsatid sida aad war ugu wadid jahligaaga markaad u gudbisid haddana uu kula lumo, kaasaa lagu magaca istikfaafka. Istikfaaf waxaa kaloo lagu magaca istifzaaz qofka, bimacnaa inuu qofka istifzaaz ku sameeyo oo wixii uu rabay mabaadi'diisii uu ka eryado oo meeshii uu deganaa uu ka eryado oo intaa yaan lagu fudaysan. Marka min alkhifa wey, caqligaaga yaan fudayd iyo makasnimo iyo ayaan la soo gelin, yaan lagu duufsanin. Aladiina laa yaqinuun kuwaan yaqiin ma lahana yaanay ku dhihin kullama asilada ay kugu badato maankaaga ka ilaashow. Walaa yastakhifannaka yaanay ku duufsanin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aanay yaqiininayn. Suuratu Luqmaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim hudan waraxmata lilmuxsiniin aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Suuraddan Suuratu Luqmaan baa lagu magacaabaa. Magacaana wuxuu ka yimid, waxaa loo tiiriyey Luqmaan oo qisadiisa ama xikamtii uu kula hadla wiilkiisa oo jumal ka midihii aadaabta iyo xikmad midda ugu sarraysa muujinaysa ayaa lasoo xigto lagu dhex sheegay. Magac kalena ma laha oo magacaabay dadka u yiqiineen, wahuwa alismu almashhuur bayna alquraa, dadka quraa'da ah, mufasiriinta ah, intaa dhammaantood waxay u yaqaanaan bihada alism. Laakiin xadiid haddii hadda la isweydiiyo la dhaho hal annabiy sal alla alih wasalam ma tilmaamay in magaceedu Luqmaan uu ahaa, xadiid la tilmaami karo ee xoog badan ma jiro. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata magaca unbaa mashhuura, suuradda Suuratu Luqmaan unbaa la dhihi jiray.
Magac kale mayan lahayn. Alimaam Albayhaqi fi Dalaa'il Annubuwa wuxuu soo wariyey Ibn Cabaas inuu yidhi suuratu Luqmaan waa suurad iyadu maki ah, iyadoo dhan ba maki ah, sida Ibn Cabaas laga wariyey. Ibn Cabaas dabcan laba qowl buu leeyahay, laakiin labadiisa ra'yi ee ku salaysan suuraddu ma maki ba mise madani, waxaa ugu caansan ra'yiga leh suuraddu inay maki tahay. Jumhuur almufasiriin, culimmada wax fasirtay oo dhanna, yani say u badan yihiin dheh, waxay qabaan inay iyadu maki tahay. Riwaayad kale waxaa jirta Ibn Cabaas laga soo wariyey, riwaayat Naxaas ay tahay, oo uu tilmaamaya saddex ayadood marka laga reebo, laga bilaabo qowluhu jala wacala: walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur ma nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim ma khalqukum walaa bacthukum ila kanafsin waaxida ina Allaha samiicun basiir alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri ila ajalin musama waana Allaha bima tacmaluuna khabiir. Saddexdaa aayadood marka laga reebo, riwaayaddii Naxaas waxay muujinaysaa inuu Ibnu Cabaas aaminsan yahay inay suuraddu maki tahay, saddexdaa aayadoodna ay madani tahay. Ra'yi kale ayaa wuxuu tilmaamayaa ee Qataade laga wariyey, maya, labada aayadood ee ah walow ana maa fi lardi iyo maa khalqukum, labadaa unba madani ah, tan dama marka laga reebo. Ra'yi kale fi tafsiir Alkawaash ku qoranna wuxuu tilmaamayaa maya, waa makiyo marka laga reebo noocan ma aayad waxaa jirta Madiina kusoo degto. Aayadda waatee? Aayadda ugu horeyso: aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Aayadda waxa uu leeyahay waa iyadu waa madaniyad. Oo maxaa u tiri madani inay tahay? Fi tafsiir Alkawaash wuxuu ka duulayaa macnaha ah salaada iyo zakada horte halkee lagu waajib yeelay, yani markii waajib laga dhigay waajibnimadu halkay kusoo degtay, halkay kusoo degeen? Waxay kusoo degeen fi Almadiina Almunawara ee Maka ma ahayn. Maadaama faradiyat alsalaa wa faradiyat azakaat Madiina ay ahayd, labada aayadda iyo aayadda ku xigtee soonka iyo salaada ka hadlay, salaada iyo zakada ka hadlay, ma soo geli karaan suwartii makiga, macnahaasuu qaba. Laakiin waxaa ka daba qaatay Albaydaawi oo uu leeyahay kaba dhigba, kaba dhig sida uu saaxibulkawa amaba uu sheegay Alkawaashi in ay salaada iyo zakada faradnimadooda waxay ahayd markii Madiina Munawara haddii la dhaho, xitaa arrinkaas kama hor imanaya tashriica inuu ka jiray Maka Almukarama, ilan waa la tukan jiray saad ogtihiin. Laakiin habka loo tukada maha shantan hadda aan tukanay, laba ragcadood baa la tukan jira, waqtigaad doontid aad waqtigaad waqti heshid unbaa tukanaysa, laba ragcadood unbaa ahayd. Zakadana waa la bixin jiray, laakiin tan hadda ansibada leh ee xawlka markuu ka wareego oo geela intaa laga bixiyo, ariga intaa laga bixiyo, lo'da intaa laga bixiyo, markii dirham iyo diinaar iyo lacag ay tahay intaa laga bixiyo, beeraha intaa laga bixiyo, taa mayan jirin, laakiin zaka way jirta. Marka waxaan leenahay aayaddu iyadoo sida ay tahay weli waa maki, maxaa yeele zakana waa la bixinayay, laakiin mushbiha ariiqa alxaaliya ee Madiine ah. Salaadna waa la tukanaya, laakiin tan hadda shanta ka kooban ma ahayn, laakiin way jiri jirta. Hadda marka meesha marka waxaa ka muuqata markii Alkawaashi uu ra'yigaa uu tilmaamayay uu lahaa labada aayadood baan ka reebaynaa, markuu lahaa daliil markaa ma haysan, keliya waxay ka ahayd in wuxuu isku gegeeyey. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay marka aladiina yuqiimuuna asalaata yu'tuuna azakaat ilaa aakhiriha iyo intaasoo dhanba iyo wixii hadda la wada sheegay dhan inay dhammaan wada yihiin maxay maki ahayn, madani aan ahayn. Haddaba ra'yiga marka tilmaamaya ee Ibn Cabaas riwaayadii Naxaas ee lahayd walow ana maa fi lardi ilaa laga gaaro in Allaha samiicun basiir aayadda leh, ama laga gaaro ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, labada ra'yi wuxuu ku tiirsan yahay siduu tilmaamayay Ibnu Jariir Atabari bisanadii can Qataada iyo Saciid ibn Jubayr oo Ibn Cabaas, yani maalan waxaan ula jeedaa Ibn Jariir baa warinaya can Qataada can Saciid ibn Jubayr can Ibni Cabaas, sanadka saas u dhacaya. Wuxuu leeyahy walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam ilaa saddexdaa aayadood waxay ku soo degtay dood dhex martay nimankii Yuhuudda ahaa ee axbaarulyahuud, culimmadooda ayaa nebiga u yimid. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, ka waran bay aayaddan kugu soo degto suurat ee Qur-aanka leh wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga in yar unbaa laydinka siiyey aayadda leh. Waxaan ku weydiinay aayaddan oo aad aqriso ood leedahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, aayaddaas ma innagaa naloola jeedaa qolyaha cilmiga yar la siiyey mise ummadaadaad ka hadlaysa horta? Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: maya, labadaba ula jeeda, idinka keliya maaha, wamaa uutiitum waa khalqi oo dhanba.
Markaas waxay yidhahdeen, waayahay, soo qur-aankaaga kuma jirta aayad leh, ma aragtay, in annaga Allah subxaana wa tacaala inuu na siiyey Towraad oo fiihi tibyaanu kulli shay, wax kasta lagu caddeeyey? See marka noo dhihi kartaa innagoo towraadkaas aqoontaasoo dhan Ilaahay uu noo dhex dhigay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, in annaga naloola jeedo ma suurtagal ba? Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey baa walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay, haddii ra'yiga asixi lahaa, riwaayadan iyada ah asaaniid fara badan oo daciifay ku soo aroortay, asaaniid ay ku soo aroortay waa daciif, inay doodu ay dhacday, in nebiga ay u yimideen nimankii axbaaru yahuud, inay yidhahdeen wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan, annaga nololama jeedi kara, maxaa yeele towraad waxaan haysan aqoon ay ku dhan tahay. Kadibna aayadda ay tima dacfi fara badan baa marka ku jira. Waxaa kaloo dabcan lagaga jawaabay nimanka yuhuudda nebiga sal alla alay wasalam la dooday, kaba dhig inay asaxday, kaba dhig arrinkan inuu asaxay ka dhig, laakiin raggii nebiga u yimid ee yahuudda ahaa ee la dooday waxay kula doodeen isagoo Makal Mukarama jooga. Maxaa wafdi bay ahaayeen, wafdi waxay la doodeen, wafdi Qurashiyiin bay la doodeen. Markay la doodeen kadib, dabcan kadib qoladaa lala dooday ayaa waxay yimideen xagga iyo Madiina Munawara. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha la isugu keeni kara, wa ilaa riwaayadda halka waxaa noo soo baxaysa macnaha ah in aan la isku haysan in iyadu ay maki tahay. Waadna arki doontaa usluubkay u hadli doonto suuradda, taasoo dhan waxay muujinaysaa macaanida iyo macni lamida. Suuradda maxay ka hadlaysaa? Suuradda markii la tanwiihiyey kow salaad iyo zaka waxa ay tahay dadka marka la ammaanay, bay waxay u baxday qadiya khatiira jiddan oo baraarujinteeda maanta mudan ee la xiriirta heesaha iyo waxa la xiriira. Waa laga soo gudbay suuraddu haddana caadadeeda ama caadat alqur'aani, sida manhajiyat alqur'aan ba ay tahay, markii waxa la namalcisiiyey Ilaahay awooddiisa. Haddana waxaa loo bixi doonaa halka magaca suuradda laga keenay oo ah suuratu Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, iyo waxaan u bixi doonaa haddii Ilaahay na waafajiyo xikamtiisa. Xikamtiisa waxaa qoran ee qur-aanka uu soo xigtay iyo inta kale culimmada ay kutubta ay ku sheegaan ay yidhaahdaan waa Luqmaan Alxakiim baa ku hadlay, biqadi nadar can sixatiha, laakiin hadalladu ay yihiin hadallo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo u bixi doonaa haddii Ilahayna waafajiyo Luqmaan waa kee, ma nebi buu ahaa, ma weli buu ahaa, ma nin madow buu ahaa, ma nin cad buu ahaa, ma xilliguu noolaa? Waan u bixi doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Xikamta Luqmaan uu ku hadlana midba midda ka dambaysaaye runtii aad bay uga qurux badan tahay, iyadoo uu ku bilaabay masalat atawxiid iyo qadaaya ijtimaaciya uu bixi doona biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo haddana loo bixi doonaa Allah subxaana wa tacala nicamtiisa ayaa lana milicsiin doonaa mar kale iyo awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Suuradda waxay kusoo khatimi doontaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala la yidhaahdo subxaana wa tacaala shanta shay ee la yidhi mafaatixu lghaybi, Ilaahay unbaa la gooniyo la gaara, cid kale ogaan karta ma laha, oo ah in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wama tadri nafsu maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa arrimood oo Ilaahay keliya uu la gaar yahay, ista'thara biha fi cilmi alghaybi cindah, bay suuradda kusoo khatimi doontaa. Jala wacala wuxuu yidhi marka alif laam miim, saddexdaa xaraf saad ogtihiinba waxay ka mid yihiin xuruuftii muqatacadana soo martay. Ilaahay baa ku cilmi badan bi hadihi alaxrufi athalaatha, saddexdan xaraf ee alifta iyo laamta iyo miimta ka kooban waxa loola jeedo. Tilka taas waxaan hore soo tilmaannay marka ismu ishaaraha fogaansho la tilmaamayo in ujeeddadu ay tahay shaygan rifcadiisa iyo darajadiisa sare in la muujinayo. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisa wey, alxakiimi ee xikmadda lahaa amaba ee la sugay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabulcaalamiin uu sugay. Hudan xaal uu yahay hanuun iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta ay wax wanaajiyey xaal u yahay bay aayaduhu sidaa yihiin. Waa markaan aqrinay qiradan hadda ah. Qira waxaa jirta Xamse keliya uu aqriyey oo ah tilka aayaatu lkitaabi hudan waraxmatun lilmuxsiniin. Halkaana marka waxay noqon kartaa dhowr siyood baad u ciraabi kartaa. Waxaad heli kartaa inaad mubtada usoo qadaratay oo dhahdo huwa hudan waraxmatun lilmuxsiniin, waad heli kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inay khabar u dhacda tilka taas aayaatu lkitaabi alxakiimi hudan weeye waraxmatun weeye. Haddii qirada la aqriyo iyaduna waad heli kartaa. Muxsiniin buu Allah subxaana wa tacaala doortay kelimat muxsiniin, maxaa yeelay ixsaanku waxaan kusoo fasirnay siduu nebiga u fasiray, ma aragtay xadiidii Jibriil sida lagu fasiray, Jibriil uu ku fasiray Oo an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, uu ku fasira Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inaad Ilaahay caabudid sida isagoo ku arkaya oo kale, haddaan adigu aadan arkayn isaga ku arkaya. Marka hudan waraxma ayay aayadahaas u yihiin lilmuxsiniin, dadka markay Ilaahay caabudayaan sida ay tahay u caabudaan, sida markuu Rabbulcaalamiin isagoo hor taagan oo kale, inay arkayaan oo kale. Waadna mithaalin dhowr jeer, marka qofka shaqada aad u qabanayso uu ku dul taagan yahay iyo markaanu kula joogin, isku si hawsha u qaban maysid. Qofka marka ay qalbigiisa ay ka buuxsanto yaqiinta ah Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa imutaalicaynaya, Ilahay baa ila soconaya, Ilahay baa ila socda Rabbilcaalamiin jala wacalaa, hawshu inay iyadu yeelato way qualitigeeda yeelato. Allah wuxuu yidhi marka aladiina way muxsiniintii yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogayay, salaadda way oogayaan. Marka oogitaan bay la imaanaya, yusalluuna maaha, wayu'tuuna gudanaya azakaata, zakada yuctuuna maaha, walxaal hum iyagoo bilaakhirati tii dambaysana yuuqinuuna yaqiinsan, yu'minuuna maaha. Saddex kelmadood bay ixsaanku u wadarayn karaa. Kelmadda koowaad alixsaan, marka salaada la tukanaya iqaama oo aan soo sharaxnay waxa loola jeedo. Marka zakada la bixina iitaa halkii ictaa la dhihi lahaa. Marka aakhare la jooga halkii yu'minuuna la dhihi lahaa yuuqinuun, yaqiin baa la cabiro oo certainty. Saddexdaa kelmadood waxay muujinayaan in marka salaada la tukanayo ay ka duwan tahay salaadaha caadiga dadka ay tukanayaan, zakadoodu inay tahay mid aan u baahnayn jubaadii inay daba dhigtaan oo la war bixi goormaad bixinaysa ama la khasbo ama telefoon loo soo diro. Wa fii nafsi alwaqti haddana aakhiradana yaqiin wey. Iimaanka iyo yaqiinta farqi baa u dhexeeya. Iyo qofku waxa laga yaaba inuu yidhaahdo aakhira way jirtaa. Waxaa laga yaabaa inkastoo aliimaanu bilaakhira kutubtii hore iyo dadkii ku soo degay, laakiin dadkii lagu soo dejiyey aanay rumaysnayn, qofku dhihi karaa ana uumin billah caza wajal iyo aakhiradii. Laakiin yaqiinta waxay keenaysaa wax kasta aan qabanayo inaan ogaado in gadaal layga weydiin doono. Saa darteed carabkaygu kontroolan yahay oo gacmahayga kontroolan oo dhegahayga kontroolan, wahaakada dawaaleeg. Intu waxay muujinayaan maxay? Inuu qofku aad iyo aad marka isku ilaalinayo. Allah wuxuu yidhi marka wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida yashtarii iibsanayoo gadanaya lahwa alxadiidi, sheekadii dadka iyadoo mashquulinaysay, liyudila ama ulaa'ikaanu ka tegin, ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida duul yashtarii gadanayo iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekadii mashquulinta badnayd, liyudila suu u lumiyo hayrahu can sabiili illahi waddada Ilaahay, bigayri cilmin aqoon la'aan ama xaal uusan aqoon lahayn, wayattakhida ka yeelanaya haa taana husuwan jeesjees ka yeelanaya. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun xaqira oo liida. Waidaa tutlaa goorta la aqriyo calayhi isaga dushiisa lagu aqriyo aayaatuna aayaadkana lagu aqriyo, wallaa waa uu jeesanayaa mustakbiran xaaluu yahay kii isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha xaalaadba moodidba inuusan maqlin, kaana fii udunayhi xaalaadba moodid dhagihiisa inay ku jiraan waqran culays oo jugo ay ku jirto. Fabashirhu kaa ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin daran ee la xawiyo, oo xaalun bacda xaalin bacda xaalin baad ka dhigaysaa haddaad doontid. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi saddex aayadood qur-aanka ku jirtaay waxay si cadcad u xaaraantinimeynayaan heesaha iyo wixii la xiriira macaasif iyo mazaamiir iyo muusiiq iyo aaladiisa. Aayadaha saddex aayadood baa qur-aanka jirta oo aad iyo aad u caddaynaya. Mid waa tan oo hadda aan aqriyeyno. Aayadda kale waa aayad suurat Annajmi aakhirkeeda ku jirta oo Allah subxaana wa tacala waa aayadda 61aad, wa antum saamiduun. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay saamiduun lahjada ree Ximyar waxaa loola jeedaa idinkoo heesaya. Maxaa yeelay ninka marka uu jaariyadiisa rabo inuu yidhaahdo ii hees, wuxuu dhihi jiray ismidiili ama usmudiili, ii hees bimacnaa haniili wey, ii hees wey.
Aayadda saddexaad iyadana ku cad in heesahu ay xaaraam ay yihiin waxay nagu soo martay suurat Alisraa: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Xaggaasay nagu soo martay. Saddexdaa aayadood waxay muujinayaan in heesuhu iyagu xaaraam ay yihiin. Saad garan kartaan, alimat alarbaca oo dadka diinka looga dambeeya ah, aaraa'dooda fiqigana la soo dhoweeyo, ra'yigooda marka la dhegaystaayey wuxuu muujinayaa masaladu inaysan soo dhoweyn. Laakiin alimat alarbaca inta aanan aadin, bal axaadiida nebiga sal alla alay slam aan ku hormaro, saxaabada aan aado, kadibna aan u imaada a'imadii, aan u imaada sida ay u kala owleysan yihiin xagga daliishana mudnaanta u leeyihiin ama u kala leeyihiin ama ugaga hor uga maaragtay u kala horeeyaan aan ku hormaro. Nabiga sal lla alay slam waxaa laga soo wariyey xadiid uu leeyahay: dumarka iyagu ama jaariyaadka heesaaya ha beecinina, idinkuna ha gadanina, hana barina. Xadiid muujinaya ayaa jira, iyo xadiid fara badan ee tilmaamaysa waxaad xallishan doontaan heesaha ayuu nabiga sal alla alay wasalam tilmaamay, iyadoo ah calaa wajhi taxriimi loola jeedo. Walidaalika Ibni Mascuud radia Allahu canhu ardaah saddex jeer buu dhaar maray, uu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Intuu dhaartaa maray ayuu wuxuu ku dhaartay, uu yidhi, aayaddan laga hadlayay inahu alghinaa, lahw alxadiidka la sheegayo waa heesaha buu yidhi ama heestii. Saciid bin Jubayr wuxuu mar kale uu leeyahay sanad Abu Sahba Albakri laga wariyey, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa la weydiiyey, Cabdullahi ibni Mascuud, waxaa la yidhi: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah, sideed ku fasir lahayd? Markaasuu yidhi: alghinaa wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, waa heestaa loola jeedaa ay heesaha. Markaasuu saddex jeer dhaartaa soo celceliyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata macaanidaas oo kale. Aqwaasha waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud uu dhihi jiray ana alghinaa'a yumbitu fi lquluubi annifaaqa, in heesuhu qalbiga nifaaq ay ku dhalinayaan, hypocrisy ay ku dhalinayaan, sida marka roobka uu soo do'o dhirta uu dhaliyo oo wax alla wixii dhulka ka soo bixi lahaaba roobka uu sabab u yahay, ayuu nifaaq buu qalbiga bini aadamka ku beeraa. Macnahaasna waana macno markaa la tilmaamay. Alxasan Albasri hadalladiisa waxaa ka mid inuu yidhi lahwa alxadiid laguu sheegayo waa almacaazif, waa mawsiiqa la tunto iyo qinaha wixii la halmaala, intaasaa la tilmaamaya. Macnahaas waa macnaha marka aayaddu ay tilmaantay. Walidaalika markaan u baxno alaima alarbaca, alimaam Abu Xaniifa can Abi Tiib Aayib aw Abi Tiib Atabari waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kaana Abu Xaniifata yakrahu alghinaa'a ويجعل سماع يكره الغناء ويجعل سماع أو سماع الغناء من الذنوب. Wuu nici jiray dhagaysigiisana wuxuu arki jiray inuu duubta ka mid yahay. Reer Kuufa macnahaasay qabeen. Abu Xaniifa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: inahu xaraamun fi jamiici aladyaan, hees in la dhagaystaaye ama la qaada warkeeda iska badaaye, kii isagu qaaday annaga ka hadli mayna, kaa warkiisa ma soo dhawe. Ee waxaa laga hadlaya ninka laawal xadiidka intuu suuqa tegey ama CD-giisa soo gatay ama cajaladiisa soo gatay ama wixii ma aragtay ama soo download gareeyey YouTube-ka ay ku jirta, kaasaanu ka hadlayna, ka hadli mayna kii isagu heysayey, kaa isagu min alkibaar wey, shanigiisu ma sahlana. Wuxuu leeyahay xaraamun fi jamiici aladyaan, diimahoo dhan xaaraam ku yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Alqayim raxmat ullahi caleyh fi Igathati Allahfaan safxat 348: madhab Abu Xaniifa ugu daran buu yidhi madaahibta. Walidaalika Abu Xaniifa madhabkiisa marka la joogo badanaa waxaa lagu tuhmaa taysiir fara badan iyo fudayd fara badanoo madaahibta kale aan lagu oqoonin baa la arkaa, ilaa ay uu leeyahay axad ashuyuukh walmufakiriin uu leeyahay madhab ugaga munaasabsan ma arkin buu leeyahay dadka Yurub jooga madhab Abu Xaniifa, maadaama ay iska jecel yihiin wax walba in loo fududeeyo. Madhab Abu Xaniifa, madhabkii Abu Xaniifa ee la lahaa taysiirku ku dheeree la lahaa, waa madaa isaga ugu daran marka la taagan yahay baab alghinaa, inuu shaygu xaaraan 100% u yahay. Walidaalika waxaa soo gelaya wax alla wixii malaahida, gitaarkii baa soo gelaya, muusiiqii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya wax alla waxa la tumo, qalabka kiisa culus, kiisa dabacsan, kan laxanka lagu sameeyo, midkuu dano adu ha noqdo ee magaca doonta u sameeyo. Bal culimmada waxay yidhaahdeen hadalladiisa waxaa ka mid a marka uu tilmaamayay, waxay dhaheen culimmada waa fisqi waataladudu bihi kufrun. Hadalladooda waa sidaas, in la macaansadaba gaalnimo ay keeni kartaa masalada marka ma sahlan. Alimaam Maalik weymo marka Abu Xaniifa waxaan ku hormaray maxaa 150kii buu dhintay, 179kiina waxaa dhintay Alimaam Maalik, si ay u kala horeeyaan. Isxaaq ibn Ciisa Atabaac wuxuu leeyahay Maalik, Anas bin Maalik baan weydiiyey Reer Madiine xoogaa heesuhu dhankooda way fududaysan jireen qaar ka mide, bal reer Madiine xoogaa maxaa keenay heesaha inay u janjeeraan dad ka mida? Markaasuu inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq, hadalka waxaa sameey buri dadka fusaaqda ah, dadka faasiqiinta ah, Ilaahay iyo diinkiisa ka fallaagoobay, dad gaara unbaa lagu yaqaan buu yidhi. Atharkaas waa athar runtii saxiixa sida markaa muuqata. Dabcan Ibnu Jawsina xitaa wuu sheegay fi Talbiis Ibliis markuu kaga hadlayo min tariiqi Cabdillahi bn Axmed can abihi can Isxaaq can Isxaaq abihi, sanadkuna wuu sugan yahay. Imaam Malik waa uu reebay hees iyo dhegaysigeeda wuu reebay, waana madhab saa'ir ahli Madiina. Bal xataa markii la weydiiyey Ibnulqaasim la yidhi Maalik baan weydiiyey heesaha xukumkooda, markaas wuxuu igu jawaabay famaada bacda alxaqi ila adalaal, xaqa maxaa ka dambeeya baadi mooyaane, ma xaq baa buu yidhi, waa baatil buu yidhi, xaqana waa la yaqaan buu yidhi. Riwaayad kale waxay muujinaysaa Ibnu Mundir, Ibraahim Mundir laga wariyey Almadani, wuxuu yidhi waa la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi antum waa la weydiiyey antum tatarakhasuuna fi alghinaa, reer Madiina haddaad tihiin xoogaa waxaad moodaa xagga heesaha inaad si uun fududaysanaysaan oo rukhsad raadinaysaan. Wuxuu yidhi macaada Allah maa yafcalu hada cindana ila alfusaaq, fusaaqda un baa lagu ogyahay, annaga ma samayna buu yidhi. Riwaayadkaasoo dhan marka waxaa ka muuqata maxay? Alimaam Maalik inuu fogeyn jiray. Riwaayad waxaa jirta uu warinayo ninka lagu magacaabo Khwasmandaad, magac saas oo kale leh, oo uu tilmaamayo in alimaam Maalik laga soo xigtay oo ah waa Khwasmandaad. Wuxuu leeyahay Maalik, riwaayaddaasi dhagaha u fur, wuxuu leeyahay Maalik, alimaam Maalik nin wuxuu ahaa aad heesaha u yaqaan, wuu ku fiicnaa iyo muusikada iyo howlahaas buu leeyahay, isaga oo ku fakaraya mustaqbal inuu ka dhigta kulaha baa hooyadii waxay tiri war heesaha waxaa loogu talagalay qof weji quruxsane, adigu kutubtaada iska raac iyo diintaada iyo baabkaa gal. Riwaayadda iyada ah waxay ka mid tahay riwaayaadka aan laa'iqa ahayn. Alimaam Alqurtubi uu soo orinaya laa'iq maaha. Waxaa la og yahay inamaa yafcalu cindana alfusaaq marka leeyahay dadka heesa iyo heesaha ku mashquulan caqli xumo iyo makasnimo lagu tuhmayo. Alimaam Maalik yaraantiisa usrada uu ka dhashay usra diiniye ah, adeerkii abtigii dad ahlu diin ay ahaayeen, yaraantiina diinka unbuu raacan jiray, qur-aan unbuu baran jiray iyo xadiid buu baran jiray. Maxaa yeele martabada uu gaaray imaamu daari alhijra inuu noqdo, martabada uu gaaray nin soo heeseysay dhallinyaranimada hees ku dhumiyey ama ku soo lumiyey uma malaynaya inuu marxaladda uu gaaray. Maxaa yeele dhallinyaranimada waa marka keliya ee qofka aqoonta uu dhacsanayo, ee qofka uu dhisdhisayo oo mustawihiisa uu dhismayo, wuxuu iskama yimaadaan geedka haddaan hoos laga beerin. Marka waqtigii ay ugu macayd, ee ugu adkayd, ee ugu muhiimsanayd fii maraaxil xayaatihi inuu alimaam Maalik uu heeso intuu sanaacadii uu sugo, kadibna hooyadii oo tiri war adiga meeshan laguma talagelin, hawshan uma qalantide bedel, kadibna uu bedelay. Markaasuu wuxuu aaday bay leeyihiin culimmadii Madiina, markaasuu cilmiga raacday. Hadalkaa hadal laa'iqa maaha, waxaana muujinaya kada athar, culimmaduna way radiyeen fi kada mowdic, laakiin alimaam Alqurtubi uu soo warinaya. Alimaam Ashaafici, laba imaam ba hadda ka soo dhamaan. Imaam Shaafici imow. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay Ciraaq waxaan kaga soo tegey buu yidhi waxay dadka u yaqaanaan altaqbiir, heesuhu ula jeeda, oo niman zanaadiqa ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ayaa hawshaa waday buu yidhi, dadkayna kaga leexinayn kitaabullahi jala wacala. Wuxuu rabaa inuu dhaho heesta zanaadiq, zindiiq haddaad maqashay waa nin Ilaahay, waa dadka lagu tuhmo munaafiqnimada, lagu tuhmo diinka in Ilaahay dadka markay hor joogaanna muslimiin u muuqda, hoosna kufriga iyo nifaaqa ku wata, macnahaasaa laga wadaa. Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, hadalka uu sheegay buu leeyahay waa fii fataawaahu mujalada 11aad 507, hadalka Imaam Shaafici uu sheegay oo ah in heesuhu ay ka dambeeyeen niman zanaadiqa ah, wuxuu yidhi hada kalaamu imaamin khabiirin biusuuli lislaam. Hadal dhow dhow maaha, waa nin khabiir ah baa hadalkaa yidhi, yaqaana usuul islaam waxay tahay. Maxaa yeelay qof markaasuu leeyahay hada samaac lam dhegaysigan la dhegaysanayo, yacni qofka in lagu tuhmo zandiqa maxaa keenaya? Shaniga helan heesaha waxa ay yihiin. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay kaana ru'asaa asxaabi shaaficiyi, waa dadka madhabka shaaficiga raggooda waaweyn, hees markay maqlaan waa ay diidi jireen. Walidaalika culamadu waxay dhaheen, Abu Tiib Atabari hadaladiisa waxaa ka mid laa yajuusu alghinaa, heesuu ma banaana, lamana dhegaysan karo, muusigna lama garaaci karo. Qofka u tiiriya alimaam Shaafici baa ogolaana waa kidbun oo been abuur, isaga markaa lagu been abuurtay. Ibnu Jawzi marka luu soo laabanaya wuxuu leeyahay fahada qowlu culamaa'i ashaaficiyati wa ahli tadayuni minhum, shaaficiyadu qowlkaabay qabaan, raggooda diinka loogu soo hagaagayo ahlu tadayunkana waa kan. Laakiin haddaad maqasheen Qola oo shaaficiyada ka mida loo tiiriyey waa dadkii dambeeyey ee aqoontooduna ay yarayd, hawaduna ay raacday, hawaduna raacay unala jeeda hawadooda raacay. Haddaba Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay makruuh amaba meelo kala duwanna yushbihu baatil buu yidhi. Hadaladiisa waxaa ka mid ah waman istakthara minhu fahuwa safiihun turaddu shahaadatuhu. Qofkii aad iyo aad u badsadana safiih buu noqonaya, mid makaso aho laga dhegaysan ma xataa markhaati ma galo. Meeshaas marka ay maraysaa hawshu hawl markaa sahlan maaha. Haddaba Alimaam Shaafici wuxuu ka mid yahay dadkii ugu waaweyn. Alimaam Axmed bin Xambal oo madhabka afaraad wuxuu leeyahay Cabdullaahi Axmed bin Xambal, Cabdullaahi ayaa wuxuu leeyahay aabbahay Axmed bin Xambal baan waxaan weydiiyey alghinaa iga waran baan yidhi aabbow heesaha. Markaasuu wuxuu yidhi yumbitu annifaaqa fi lqalbi, qalbigu munaafiqnimo ku dhaliyay, anigu ma jecli buu yidhi idhaafi kaa. Haddaba intaasoo dhan nusuustaasoo dhan marka waxay muujinaysaa in ghinuhu meel fog ee culimmada ay kaga soo hareen. Dadka aan ka hadlayna waa kuwe? Waa fuqahadii waaweynaa ee fuqahaa lislaam waa dadka ka hadlaya. Haddaba culimmadu waxay kaloo ay haddana ay tilmaamaan noocyo waxaa jira ay ku tilmaamaan zuhdi ah. Laba nooc waxaa jira oo aad iyo aad caan u ah. Nooc waa la gartay, waa nooca hadda qaybta koowaad hadda aan ka dhammaanay, waa midka marka la heesayo maanta dhan in gabar un la ammaano oo dumar la ammaano oo rag iyo dumar ay is ammaanaan iyo khamro la ammaano iyo fisqi la ammaano iyo jacayl ka hadlo, intaa kama baxsana. Isagoo dhan waa saddex geesood wey, nin iyo naag iyo khamro, saddexdaa kama baxsana. Kaa isagu waa la og yahay. Waxaa yimid nooc kale oo ay zuhaadu ay leeyihiin oo nooca darabka ay u yaqaanaan, oo ragga boodbooda ee xadreeya ay garaacdaan oo dawda ay wadaan, kaana isagana waa xaaraam. Maxaa yeelay maa hada laysa bidiini Muxamed, si habka loo wado. Nooc saddexaad wey nooca isaga ah midda hadda ay dadka u yaqaanaan anaashiida. Kaa isagu marka maadaama muusiq haddaanu wadan, codkuna uu quruxsan yahay, alfaada lagu hadlayna waxba aanay ku jabnayn, iyadu mushkilad ma inkastoo ku mashquulkiisa dadka aad moodidba inay kaga mashquuleen qur-aanka. Waxaad arkaysaa mid xifdisan anaashiida dhan dusha ka haya oo leeyahay inshuudadan waa kii hebel cafaasi, kan waa kii hebel macaari, hebel kii kale dushuu ka yaqaan. Haddaad wey suuratu Zumur inta ayado ay ka kooban tahay iyo meesha ay dhacdaan uma baxsana, iyadoona taa ku tarax tag wey. Mar dalika lahwa qur-aanka markuu adeegsanayo waxa culimmadu ay ku tageen wax alla wixii kaa mashquuliya can kitaab illahi jala wacala, sunnada nabiga, oo lahwi mubaax hadduu noqdo xitaa shayga hataa shay bannaan hadduu yahay, laakiin haddaad kaga mashquushid oo mobilkaaga maantana haddaad kaga mashquushid, chatting haddaad kaga mashquushid kitaab Allahi jala wacala, oo aadan lagu arkinba adoo qur-aanba aqrinaya bilooyin iyo sanooyin ay kusoo martay, laakiin chattingkan habeen walba online aad tahay, wax alla wixii saa gaaraayay waxay noqonayaan foolxumay keenaan. Sideedana wixii lagu tarax taga foolxumay keenaan. Noocaasna isagana nooc oo runtii haddii aanu ka badbadin aanu lahayn, alfaaduna ay caadi ay tahay, oo fii nafsi lwaqti muusiiq aanu wadan, wax ku jaban ma laha oo mushkilada, inkastoo rag fara badan ay fogeeyaan oo dhahaan kaasna lama soo dhoweyn karo. Nacam, way jiraan axaadiid fara badan oo daciifa iyo mawduucaada ay dadku si dadka heesaha loogaga didiyay ay iska jiraan, way jiraan, laakiin nusuustaaba noogu filan. Haddii Ibnu Mascuud aad og tihiin uu dhaar maray saddex jeer, nin saxaabi maxaa ka dhaariyey? Nabiga sal alla alay slam agtiisuu joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna yaqaan. Ama axaadiida iyadoo muujinaysa xadiidka leh maalan qofkii dhegaystaayey dhegihiisa rasaas baa lagu shubay, xadiidkaas waa baatil, waxba kama jiro. Xadiid kale isaguna leh ummadeyda hadday 15 sheegt wax ay sameeyaan balaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanaa oo heesuu ay ka mid yihiin, isaguna waa daciif xadiidka isaga. Baabkaas iyo baab la mid ah xadiid fara badan waxaa jira daciifa oon meesha marka aanu soo gelin. Waxaa qowlka koowaad marka waxaan ku fasirnay inay loola jeeda lahwa alxadiidi inay heesaha yihiin. Qowl labaad wuxuu leeyahay aayadda waxay ka hadlaysaa Nadri ibni Xaarith bay kusoo degtay. Ninka marka wuxuu samayn jiray kutubtii nimankii acaajimta ay qoreen, Rustum iyo Isfandiyaar iyo kutubtaa marka wadan jiray. Marka wuxuu dhihi jiray Maxamed aniga igama sheeka fiicna, qisooyinka uu idiin sheego kuwa ka fiican baan idiin hayaa oo aad ugaga fiican Rustum iyo Asfandaar iyo qisooyinkaas marka uga sheekeyn jiray si uu dadku ugaga qosliyo. Markaasuu dhihi jiray intee u socotaa Maxamed soo haa anaa ku madadaalinaya ii imow. Lahwa alxadiidi marka kutubta uu lacagta ku bixin jiran waa lagu fasiray. Tafsiir kale waxaa lagu fasira oo kale inay aayaddan ay kusoo degtay dad gaara oo Qurashiyiin inay kusoo degtay, oo iyagu wixii la rabay in lagu mashquulo diina ka mashquuli jiro, kaga mashquuli jira waxaan lagu mashquulin oo faa'iido lahayn, taana iyaduna waa la yidhi. Marka inta uu keenay saddexda ra'yi markuu keeno buli Alimaam Alqurtubi ra'yiga tilmaamaya inay aayadda ay kusoo degtay heesaha, taasaa xoog badan. Haddaba heesaha marka bimacnaa yaan wadaad hebel baa baneeyey iyo.
Sheekh Miizow baa baneeyey iyo raqsiga iyo in la boodboodo iyo Sheekh Miizowga fataawidiisu ay meelaha marayso ee Misriga ah ee la leeyahay raqsiga iyuu baneeyey. Maantaan arkayay iyadoo munaadara inta lala galay kab lala dhacay, kab lala dul taagan yahay. Yani intaasaa runtii dulli ugu filan oo ma aragtay in maantana inta la yimaado Alimaam Albukhaari maaha Bukhaarigii la yaqiin maaha, khamrada way bannaanta, waa la cabi karaa, labada ruux aan isqabin, ma aragtay, inta aan dhalinyarada ah hadda ishukaansanaya guur ka hor waa wada seexan karaan. Iyo nin weyn wuxuu ku hadlamaa darbuush azhariyana wata, laleeyahay Jaamicat Azhar buu ka soo. Waxaad arkaysaa markuu Nebigu leeyahay ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxaa jira niman albaabada jahannama idiin taagan oo idiin gacan haatinaya oo luqadda idinka ku hadlaysaana ku hadlaya, mantiqiina leh, duubkiina haragiina leh, laakiin jahannama idinkaga gacan haatinaya. Waa nin intuu darbuushkii Azhar soo gashto ama meelaha intuu la soo fariisto yidhaahdo waxaan dhan way bannaan yihin, inuu la soo istaago waxay ka mid tahay waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay. Sideedana waxaad dareemi kartaa qofka markuu xataa adiga inaad hadoon ugu talagelin, markii meelaha bahashu ay ka shidan tahay in yar, markii dhagaha ay raacaan, qalbigaaga markii uu isbedelaya, waxaad dareemaysaa adiga dhan diiq iyo ciriiri baad dareemaysaa. Fii xiin markuu qofku Qur-aanka uu dhegeysto ama uu dhegeysto shay khayra uu dhegeysto, waad dareemaysaa xataa acsaabtaada la shaqaynaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka uu hayo depressionka uu hayo ama depression waxaad dhihi lahaydeenba, ama uu hayo stresska ee loo soo qoro, waxaad u baahan tahay tahdi'at alacsaab, waxaad u baahan tahay muusig jabani ah ama Jabanes baad u baahan tahay ama mid Chinese, muusiga dabacsan ee xubnuhu ay saa u kala daataan, dadka loo aqriyo war Qur-aanka dhagaha la gashtaa. Qur-aan qofka markuu dhegeysto oo Qur-aankan Ilaahay markuu aad iyo aad u dhadhansado, markaasi xubnaha ay dabcayaan, markaasaa nala jeedaa casaabtaadu ay dabcayaan, kadibna hurdo ay kaa imanaysaa biidn Illahi subxana wa taala. Laakiin muusig ninuu garaacay kaas wax laguma gaaro. Marka yaryarka 24-ka saac dhagaha ku wata Sheekh fulaan baa baneeyey, de shuyuukhdu nin kasta tarbuush soo gashtay, cimaamad soo gashtay, amaba aayadda inuu intuu Carabi u yaqaan uu ku sheegay, macnaheeda maaha inuu sheekh noqonayo. Sheekhu wuxuu u baahan yahay, diintu waxay u baahan tahay ku dhaqan bay u baahan tahay. Maanta ninka dad hees u xalilayay, hees xalaal uga dhigay, iyo raqsiga boodboodka iyo qoobka cayaarka xalaal uga dhigay, ee leh khamrada wax diidaya ma leh oo leh jinsi ayaa dhici kara, labada ruux oo wada seexan karaan iyagoo xataa isqabin leh, adigu xataa caqligaa diidaya oo waxaa diidaya xataa xayawaankan ka aqrisanayn, howl marka soconaysa ma taas. Marka fataawidan meelaha maantana mushkiladan haystaa waxay tahay wax kastoo la diido Sheekh Google unbaa ogolaanaya, meel unbaa laga soo saaraya, waana waxa meesha ummaddu ay ku halaagsanta wey. Qofka inuu Ilahi subxana wa tacala uga boqo waraca wuxuu keenayaa maanta hees qofka ka beec mushtariya soo gelaya qalabka heesaha, haddaad dhihi laha anu gitaar baan gadgada, ma gedi kartid, ma ilaalin kartid, kama mushtamir kartid, maxaa inta waa ila dalaali wey. Laakiin shayga laba tuulka leh ama laba wajiilaha ah oo laba dhanba wax u goyn karaaye, adigu inaad ka shaqaysa aad beecaysid dembi kuma lihid. Mathalan yani mathalan hadda microfonkan oo kale, microfonka kan nin ka shaqaynaya markii waa inaad isku qufulan aadan dhihin microfonka kan in lagu heesaan ka baqaya, mar haddii lagu heesayana khalaas waa inaan iska joojiyo. Maxaa yeelay fiqigu min qawaacid alqawaacid alfiqhiya waxaa ka mid ah laa cibrata bitawahum, laa cibrata bitawahum. Waxaan maxaa loogu talagalay? Soo laba weji ma leh. Weji wuxuu leeyahay haddaba khayr baan u adeegsanaynaa, qofkan wuu ku heysi karaa, laakiin adiga marka qofkan aad ka biicinaysid tii xumayd un yaanay kugu qufulmin. Ama mathalan markaad leedahay oo kale iPadka oo kale waxaan diidayaa inuu YouTube heesa uu ka gala, saa darteed kama mushtari ama ma gadanayo, taa looma baahna. Ama raadihi oo kale waa xaaraam, leesh waxaan ka baqaya, ama videoga ama TV-ga waa xaaraam ama internetka waa xaaraam. May wuxuu laba wej bay leeyihin. Mididaad arkaysid marna hilib baad ku jarjaranaysa, marna bini aadam baad ku dilaysa. Markii bini aadamka lala aado oo qof lagu durana waa dembi iyo xaaraam, waa crime. Marka hilib ku jarjartin waa xalaal. Shilinka markaa sadaqa ku bixisid oo adiga aad isku biishid oo adiga aad cuntidna oo owlaadda aad siiso dadka u baahna waa xalaal. Markii zine iyo sariqa amaba aad la aadid iyo khamrana waa xaaraam. Waxay ku xiran tahay hadba shayga loo adeegsan. Marka waxaan leenahay taa marka macnaheeda waa shay waasic ah in loo xaaraantinimo koronto qofka inuu ka biici mushtaro kale, macnaheed inaadan dhihin korontadan hadda dad ka biiciyo korontadu guriga loo isticmaali doona, kadibna heesaa lagu dhegeysan doona. Waxay dhahaan laa cibrata bitawahum, waxaanan meesha jirin ma dhalin kartid weye. Bimacnaa ilaa allaahuma markii dar-u fitna ay timaado oo tadyiiq ay imanayso oo mathalan aqwaashii Xanafiyada laga soo wariyey taxriim bayc silaax fi zaman alfitna, markuu dagaal uu jiro oo kale qofki inuu yirahdo waxaan ka beec mushtaraya midiye iyo hub, waabaad ogtahay meesha loo isticmaalayo, waabaad ogtahay meesha loo isticmaalayo, wuxuu markay cad yihiin waa la gartay. Haddaba marka iyada laftirkeeda waxay keentay dadka noocan ma ahludiinka ah Qaba masalada saxda ah inay xaaraam ay tahay, iyaga laftirkooda waxay bilaabeen tawasuc fara badan, waxyaaba fara badan waa loo xaaraantinimiyey. Taana iyadana waa laga fiican yahay. Oo aadan yidhi mobile waa mamnuuc, leesh? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadduu internet leeyahay in wax lagu soo download gareeyo. Taa marka waxay ka mid tahay kabadbadin baa ku jira, laakiin ghinuhu noocuu doon ha noqdo inuu xaaraam u yahay ugumana jiro midka magaca diineed wata isaguna boodboodka soo galay ee mamar qaarkii. Taban waagii hore adduunka waa kala qarsoonaan jira, laakiin hadda yani daqdad zir keliya meel unbaad dhag ku siinaysaa, caalamka waxa ka dhacay oo dhanba wuxuu kugu jiraan WhatsAppkaaga, waad arkaysaa waxa adduunka fasaad ka socda, wixii diinka Ilaahay lagu tuntay. Haddaba macnahaasaan meesha kaga bixina. Lahwi buu Allah subxaana wa tacaala ka cabiray. Lahwigu waa shay lagu mashquulay, walahwi alxadiid, yani xadiidna waa la yidhi, ilan markiisi horeba wuxuu ka kooban yahay hadal la isku geegeeyuu ka kooban yahay, hadalkaa unbaa meesha markaa gaaraya. Yani bimacnaa liyudila buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Laba qira wey, liyadila oo ah qofka isagu gadanaya inuu isagu lumo, qirada markaan aqrino. Qirada kan liyudila inuu lumiyo, hadda qof wax luminaya marka hore asaa lunsan sooma. Labada qira marka isku mafaad bay wataan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yashtarii gadanaya lahwa alxadiidi, sheekadii iyadoo shuqlaysay dadka, liyudila inuu lumiyo dadkii, can sabiilillah, waddada Ilaahay, bigayri cilmin, cilmi la'aan, wayattakhidahaa marka uu ka yeesho huzuwan, jeesjees. Waana sida hadda aad arkaysid, walaakin wayattakhidaha huzan siyaaq gaara iyadoo ay wadata. Haddana waxaad arkaysaa in diinka Ilahay jeesjees buuba galaba hadda, oo aayaadka Ilahay lagu jeesjeeso. Oo mid waxaad arkaysaa leh waxaan rabaa in heesta saxda ah aan gudbiyo, waduxa waleyla idaa sajaa buu ku heesay, waduxa waleyla idaa sajaa. Runtii aad arkayso iyadoo heesaad arkaysaa oo meelaha bimacnaa CDyaba ku duuban oo leeyahay, ilan Qur-aanka Ilahay marka wayatakhidha husan inay soo gasho ma bigayri cilmin oo ay tahay. Qofkii aqoonu ay aqoon yar xataa leh, tadayun yar uu ku jiro, wuu fahmi karaa hees waxa ay tahay iyo meesha ay taagan tahay. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Waidaa tutlaa, goortii la aqriyo, calayhi kaa isaga, aayaatuna, aayaadkeena lagu aqriyo, wallaa waa uu jeesanayaa, mustakbiran xaaluu yahay kii isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha, xaalaadba moodidba inuusan maqlin aayadihii, kaana fii udanihi, xaalaadba moodid dhagihiisa inay ku jiraan, waqran, jig inay ku jirto, culays uu ku jiro. Fabashirhu, ugu bishaara, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasu aliimin laxwiya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu sameeyey, alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, naciimo jannaadkeeday leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannaadkaas. Wacd Allah, Ilaahay baa yaboohay, wacdan yabooh, xaqan ay xaqa Allahu dalika xaqan, Ilaahay baa taa sugay. Labadaa marka waad dhalaalinaysaa oo bimacnaa inaad dhahdid wacadahum Allahu wacdan xaqan, wacadahum Allahu, Ilaahay baa u yaboohay, wacdan yabooh, yaboohaasoo xaqana oo aan markaa la guub yeelin buu Rabbilcaalamiin yaboohay, taasaad dhihi kartaa marka. Ama wacadahum Allahu, Ilahay baa u yahay, wacdan, markaas tan kalena sifa ka dhig oo wacdigana mawsuuf ka dhig, wacdigaasoo xaqan xaqa. Wahuwa Ilahay alcasiizu allihi ghaaliba wey, alxakiimu ee falsan. Khalaqa buu abuuray Rabbilcaalamiin alsamaawaati, cirarkii buu abuuray, bigayri camadin, tiir la'aan ayuu Rabbilcaalamiin abuuray, tiir la'aan. Tarawnahaa, labo icraab bay leedahay marka tarawnahaa. Icraabta koowaad in aad ka dhigtid fii maxalli khafdin oo aad dhahdid camadkaasoo tarawnahaa aad arkaysaan. Fii maxalli khafdin markaad dhigtidna sifay noqonaysaa, camadkuna wuxuu noqonayaa mawsuuf. Ama fii maxalli nasbin inaad dhigtid aad dhahdid bigayri camadin, tiir la'aan buu abuuray, tarawnahaa xaal aad arkaysaan, samadii aad arkaysaan. Labada icraabood oo mid maxalu khafdin dhigtay oo sifa camdigii camadkiina ka dhigtay, camdigiina ka dhigtay mawsuuf ka dhigtay, iyo tan dambe fii maxalli nasbin la xaaladeeyey, waxay ku kala duwan yihiin. Haddaan dhahno marka bigayri camadin, tiir la'aan buu Rabbilcaalamiin abuuray, tiirkaasoo tarawnaha, halkaa waxaa ka dhalanaya tiirka wuu jiraa laakiin idinka ma arkaysaan. Tiir idinka aan idiin muuqan, idinka aanan idiin muuqan oo aydan arki karin baa jira ee samada haya oo saa u tiirinaya ee jira, lakin idinku ma arki kartaan. Laakiin markaan qaaran aqrino ama aan icraabno icraabta fi maxalli nasbin aan xaaladeyno, waxay noqonaysaa bigayri camadin tarawna, xaal aad arkaysa samada waad arkaysaan, tiir ma laha, bigayri camadin weeye. Labada marka waa suurtagal tiirka inuu jiro laakiin inaga inaan arkin amaba lahaba, oo sida ucujuubada ku xoog badan ay raajaxayaan tan dambe ay tahay. Labada marka waa suurtagal. Faahfaahinteeda waxay nagu soo martay bidaayat suurat Arracd.
Ilahay marka wuxuu yidhi khalaqa asamaawaati, cirarka ayuu abuuray, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, xaal aad arkaysaan inaanay tiir lahayn, ama camadkaasoo tarawnaha aad arkaysaan way leedahay, laakiin idinku hadda ma arkaysaan. Wa alqaa rabbilcaalamiin wuu riday fi lardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro ayuu ku riday, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, saanay idinla dhaqdhaqaaqin ardadii, aanay idinla dheeliyin, maada yamiidu, saanay ula dhaqdhaqaaqin wey. Wabatha rabbilcaalamiin wuxuu ku dhex fardhiyey fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley walbaba, min yacni nooc walba ay ka ahaatay buu rabbilcaalamiin dhex dhigay. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, biyahaas, min kulli zawjin, sinfi walbo kaasoo kariimin wanaagsan. Aayaddu haddana waxayna tiri rabbilcaalamiin uu leeyahay samadii in la abuuray waan soo dul istaagna. Alqaa fi lardi rawaasiya, markaanu ka hadlaynay jibaasha iyo buuraha iyo cajaa'ibtooda iyo waxa ay ka yidhaahdeen culamaa'una, hadday noqon lahayd jaanibka sharciga, jaanibka saynska hadday noqon lahayd, wayna soo martay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu wabatha fiiha min kulli daaba, nooc walba daabo ka bilow bini aadam.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 54aad ee suurat Arruum. Waxaa caada u ahaa qur-aanka wajaarin fii manhajiyatihina ah manhaj ahaan in subul iyo waddooyin kala duwan la maro si loo sugo in makhluuqaadkan lasoo saarayo. Waana qadiyadda iyadoo doodeedu aanay dhammaan, maxaa yeelay